Aniga waqtigeyga Muniira ayada gaagaaya jirta, aniga gaagaaya jirin.
Raxmaan raxiim.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaad naga daawanaysaan waa Team Rajo. Tiin aad baan ugu faraxsannahay inaan mar labaad isku soo noqonay walaalaha nagu cusubna. Welcome to family, kusoo dhawaada familkiini. Idinka markaa nagu soo biirtiin waxay noo tahay anakana sidoo kale farxaad sannahay. Walaalaha hore noola joogi jirna aad baa umahadsantihiin sida quruxda badan oo walaalihiin hadda cusub nagu soo biiraa u gaarsiiseen. Maantay waa barnaamijkeenii mar walba noo ahaa taxanaha ahaa
Ee maxaa hee kaaga rumoobay
riyadaada iyo barnaamijkan janaalkan. Mar walba haddii aad ku cusubtahay, insha Allah, wuxuu noo ahaa barnaamij taxane ah ee aan ku wareysanayno familada iyo qof walba maanta jecel inuu nala wadaago riyooyinkiisii. Caawa sidoo kale waxaa noo casuuman famili qaaliyo qurux badan oo ku magac dheer Badda Cas iyo
Badda Cas baan ku geynayaa.
Biyo janaan ku siinayaa.
Bogeyga waan ku saarayaa.
Iga badistusnaada Muniiro, igama qabantiino idinka yaa. Okay, haddana insha Allah waxaan rabnaa inaan nala soo dhaweysiin familkan quruxda badan leh, Badda Cas family. Aad baan ugu faraxsannahay inaan maanta nagu soo
Alla caawa ayaga noo casuuman, waana soo dhaweynayna, waana ku faraxsannahay, waana jecelnahay inaa baratiin youtuber walba oo cusub oo family ah in maxaa kaaga rumoyridaada aan kusoo casuumno. Codsiyadeena iyo wadahadalkeena kadibna caawa ay noo balansan yihiin.
Welcome. Waxaan soo dhaweyneynaa familka ujeediinba quruxda badan leh, Badda Cas iyo Amaal. Okay.
Maasha Allah, Mahad iyo Amaal, kusoo dhawaada Team Rajo. Runaantii aad baan ugu faraxsannahay caawa sida quruxda badan aa casuumaadeen nooga qaabsheen. Soo dhawaada marka hore idinkoon isku kiin baraayo, soo dhawaada.
Waa kuma Mahad in lagu barto, waa kuma Amaal, kabacdina waxaan gudageli doonaa howlihiina insha Allah.
Insha Allah.
Waa mahadsantihiin dhammaantiinba, idin ahaantiinba Team Rajo, my family. Aada iyo aad baan ugu faraxsannahay inaanu ka mid noqono Team Rajo family. Aad in badan ayaan ku taaminay inaan kasoo qayb galo barnaamijka, maadaama aanu nahay dad ah faniska Team Rajo. Anigu aad iyo aad baan ku faraxsanay, sidoo kale xaaskayga ama Aragsan ku faraxsan tahay. Maxaad leedahay xabiibi asxaabta?
Aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan kasoo muuqdo Team Rajo. Walaasha Muneyre iyo walaalka Cabdirasaaq waxaan leeyahay aad baa mahadsantihiin sida quruxda badan le aad noogu soo casubteen barnaamijkeena.
Wow, maasha Allah.
Maasha
Anagana sidoo kale aad baan ugu faraxsannahay.
Faraxsanahay.
Mahad Badda Cas iyo Amal Aragsan. Wow, magacaana dilay walaalaheen qaaliga ah.
Waa dhalinyaro aad iyo aad u qurux badan, waa family aad iyo aad u qurux badan.
Maasha Allah. Idinkana waxaan iga codsanaynaa insha Allah familkaas quruxda badan leh inaad nala soo dhaweysiin. Waxay leeyihiin YouTube channel, YouTube-koodana waxa uu qoran Badda Cas Family.
Badda Cas Family.
Okay. Yes, insha Allah qaybta hoosaan soo dhigi doonaa. Waxaan gudageli doonaa barnaamijkeeni. Okay, marka koowaad waxaan ku bilaabi doonaa barnaamijka. In badan waxaa laga bilaaba ragga, marka waxaan ka bilaabi doonaa walaashay Amal Aragsan. Welcome walaashay, soo dhawaaw. Waxaan rabnaa insha Allah yaraantaadii maxaa kaaga rumooba riyooyinka yaraantii aan lahayd, kabacdiina markaa soo weynaatay sidoo kale muxuu ahaa riyooyinkaadii markaa weynaatay ee kuu rumooba ayagana, iyo waxyaabaha aan kuu rumoobin xataa waa nala share garan kartaa insha Allah.
Welcome.
Waa mahadsantihiin Cabdirasaaq iyo Muneera. Waa run, qof kastaa riyooyin buu leeyahay uu marka intuu yaryahay iyo markuu weynaadaba ku riyoodo, ilaa haddadan aan kusii riyoodo. Markii aan yaraa waxaan ku riyoon jiray inaan muxuu ahaa dugsiga waxaan ku jiray madrasada waxbarashaan ku jiray, waxbarashadeeda inaan dhameeyo kabacdi aan dhakhtar noqdo ayaan ku riyoon jiray. Laakiin waan dhigtay iskuulkii in waan ka gaadhay, laakiin waqtigii muu saamixin inaan jaamacadan galo oo taasi imay rumoobin. Laakiin waxbarashada inuu igu filo waan kasoo qaatay yaraanteedii. Haddadana muxuu ahaa rajadeeda kale intaan weynaaday ii rumoodeen waxweeye inaan guri yeesho, inaan sawj yeesho, caruurna aan yeesho. Maasha Allah, wiil baa ii jooga, insha Allah dhawaana nuuna yar baa soo socda.
Wow, maasha Allah, hambalyo.
Baby. Ah, maasha Allah, Allah noo deysto nuunaha yaroo noo joogo iyo nuunaha soo socdo insha Allah. Annagana kusoo duceyneynaa umusha isxambaarsata Allah naiga dhigo.
Aamiin walaalo qaali.
Maasha Allah, anna waxaan ku leeyahay hambalyo riyooyinkaadina. Insha Allah waxaan rajey doonaa hadda riyooyinkaadii yaraantii aan lahayd weli makuu socotaa inaad ka dhaweysa riyooyinkaada, inaad dhakhtar noqotid ee maantay anfacdid bulshadeeni.
In dadka irbad khaldan.
Haa, weli waan jeclahay inaan noqdo dhakhtar. Muxuu ahaa, weli midwifery baan doonay inaan noqdo, laakiin insha Allah waxaan rajeynayaa inaan sii wato, waa jeclahaa, laakiin haddadan sii wadan insha Allah.
Waa kugu hambalyeynaa insha Allah. Hooyooyinka qaar markay guursadaan waxa waa riyooyinkooda bartaasay uga tagaan. Marka adigoo hadda maaragtay yar weli maaragtay, maasha Allah, laba baby haddaa haysatay, babyna soo socdo, haddaad weli jeceshaa riyooyinkaad inaad ka dhaweyso, waxaan ku leenahay you are success insha Allah. Hore u soco, waa gaari.
Mahadsantiin walaala.
Maasha Allah, hambali. Okay.
Okay, maasha Allah. Amaal waan dhegeysanay sidaad arkayseen, Amaal Aragsan sida quruxda badan riyadeeday ee markay weynaad ugu rumowday, teeda yaraantana ilaa hadda ay u socoto insha Allah. Haddana waxaan u gudbaynaa Mahad. Mahad ayaan waxaa wareysanaynaa. Qofka biniaadamka wuxuu leeyahay riyooyinka dhex guuxo yaraantiisa ilaa iyo weynaantiisa. Marka ugu horeysa, yaraantaadii wax kaa dhex guuxa amba riyo aad laheyd hadday jirto inaad naga sheergaraysay ilaa iyo weynaantaadii, wixii kuu rumoobay iyo waxaana kuu rumoobin. Soo dhawow.
Welcome.
Waad mahadsantihiin tiimkayga qaaliga, familigeyga jeclay. Wallaahi qof kasta markuu yaryahay wuxuu leeyahay rajooyin iyo muxuu ahaa himilooyin uu ku hamiyo. Waad ogtihiin marka ciyaalnimada lahay inta Soomaali lahay oo xoogay qori iyo magaranaysa iyo baaskoolad aynu sidano, ciyaalnimada la isu dhiibo, magaranaysa dagaalka waxay halkaasaa muxuu ahaa Soomaalidu ay kasoo alkumoy baa la dhahaa marka qaar. Wallaahi himilooyin badan baa lahaa. Muxuu ahaa, waxaa kamid ahaa sidoo kale inaan waxbarashada heer ka gaadho oo aan ilaa iyo heer jaamacadeed wado. Sidoo kale aniguna ilaa iyo jaamacad maan gaadhin, laakiin ilaa dugsi sare ayaan gaadhay oo marka waddanka kasoo baxayaan form 4 baan kaga soo baxay. Wallahi waxa yaraantaydii rajooyinka aan ku hamiyey ii hirgalay waxa weye waxbarashadaydii oo aan meel fiican ka gaadhay. Ilaa haddana waan wadaa, maan dhamayn. Waxaa sidoo kale ii hirgalay inaan familigii qurux badan. Qof kasta wuxuu ku hamiya inuu awlaad iyo muxuu ahaa inuu family qurux badan samaysto. Sidoo kale haddeer maanta alxamdulillah waxaan haystaa wiil Ayman iyo ilmihii labaad oo waddo kasoo jira. Muxuu ahaa, iyana waalidkii anfacay oo muxuu ahaa dee aan muxuu ahaa garabka u istaagay oo mar walba muxuu ahaa aan farxadooda iyo ka taliyo muxuu ahaa siday u farxsanaan lahaa, inkastoo aabahay aanan muxuu ahaa aanan arkin, Allah u naxariisto, laakiin hooyadii walaalahay mar walba muxuu ahaa aan garabkooda taaganahay. Taa qudheeda waxaa kamid ah riyooyinkayga oo aan mar muxuu ahaa aan arko waalidkay aniga igu tiirsan. Taasna haddeer muxuu ahaa way jirtaa. Riyooyin badan oo aan leehayna way haddeer oo soo socda baa jira oo muxuu ahaa aan ku haminayo oo badan.
Wow, maasha Allah.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Waa riyooyin aada u qurux badan insha Allah. Waxaana ku rumoobin waxa waaye waqtigeeda waa lasoo dhaafa, laakiin weli waxaad haysataa waqti insha Allah aad ku rumoo karto riyooyinkaada insha Allah iyo kuwa soo socdaba. Waana kugu hambalyeena maantay aabada ayar inaad tahay. Waxaan ku rajey doonaa
gurigiisa iyo reerkiisa iyo caruurtiisana sii dhaqanayo, reerkiisana farxad gelinayo oo waalidkiisana farxad gelinayo. Aadaan ugu faraxsan.
Maasha Allah, waa muhiim ninka dhalinyarada labadii looga baahnaa waa muhiimadda waa haysataa maanta. Waxbarashadaadan insha Allah himilada iyo heerkaa ka leedahan insha Allah waa gaari doontaa hadduu ilaa yiraahdo. Mahad Badda Cas, aad baad maaragtay isha kaaga mahad celinayna. Haddaa su-aal ku weydiiyey Mahad, riyooyinkaadi walaashay Amal Aragsan, gabadhaas dheemantaa quruxda badan leh oo ilmahaada hooyadood ah, okay, ma yaraantaada istaqaaniin? Ma riyooyinkaadi yaraantaadii ka mid ahayd, mase markaas weynataa iska aragta unbaa iska arooste?
Cabdirasaaq, waa mahadsan tahay. Su-aashaas waana su-aal waana kaftan. Aad baan ugu faraxsan su-aasha iyada. Wallaahi niyow, muxuu ahaa, yaraantaydii dee rajooyin baan lahaa oo muxuu ahaa himilaan lahaa oo ah dee inaan aabbo noqdo, inaan family qurux badan helo. Laakiin Amaal imay dee programsana meel imayso oo laakiinse Amaal muxuu ahaa waxaan waxyaalahan magaranaysa nafteyda ku jira fahamkayga ka dhex guuxayay ayaan ka dhex arkay iyada. Markaasaa daraaddeed way soo jeedatay, jacayl badan bay igu abuurtay, love badan bay magaranaysaa.
Okay, warqado badan, codsiyo badanay soo dirsata miya?
Way ruuxaanta anaa codsigii koowaad u dirsaday, laakiinse Love badan bay igu abuurtay niyo.
Oh, ya.
Waqti badan baa telefoon magaranaysa, saacado badan, mararka qaar 5 saaca hadli jira baa jira, Cabdirasaaq.
Okay, Mahad waa yaabay. Gabadhaas dheemantaa quruxda badan leh waxaas dhaa maaragtay ii sheeg, ayada maaba cod soo dhiibatay, adigaaba dabagal hayay soo maha?
Horta sidaynu ognahay ragga Soomaali badan ama ayaa dhiiran dumarkeena xooga Ilaahay xishood buu ku galaday, waana alxamdulilah, xishoodku wax lagu farxo muxuu ahaa. Marka iyadoo xitaa ku rabtaa Waxaa laga yaaba inaan ku sheegin, laakiin xoogay markaad adigu burku waa dhufato, ah, Cabdi waa ku doonaya.
Ya. Maasha Allah.
Okay, maasha Allah. Waxaa maaragtay ii sheeg, walaashay waa qof aad u nasiib badan, insha Allah. Aniga waqtigeyga Muniira ayada gaagaayi jirta, aniga gaagaayi jirin.
Waan daawada.
Cabdirasaaq waan ka weynay.
Ay gaadgaadi jirta, ayadaa shukaansan jirta, aniga wax ma shukaansan jirin.
Ama mudhada way gadgaan jirtay, laakiin wax soo jirtay midhaa mahad mun kula hadlo xoogaya.
Saas waay.
Qisadiisa waa la hayaaye.
Okay, waa iga horreysa miya? Bes waay marka.
Haddaa usoo laabto Amaal Aragsan, adiga riyadaada ma ka mid ahaa wiilkaas quruxda badan agtaada fadhiya maanta sawjkaaga ah? Ma ku riyoon jirtay in yacni haddaad fiiriso dooqa aad rabtay amba riyadaada, karti haddii aalad, aad adeeg haddii aalad, jacayl fara badan haddii aalad, riyadaada ma ka mid ahaa?
Walaahi Muniira walaalo, markii muxuu ahaa inantu ay soo weynaato, waxay ku hamidaa qof iyada dooqeeda ah, oo qof kastaaba dooq buu leeyahay. Marka iyo muxuu ahaa dabeecad hadday noqoto, hadday dhaqan noqoto, hadday diin noqoto, waxay ku fikirtaa iyada qof u khaasa wax maskaxda ugu jira. Marka waxyaalahaasoo dhan baan ku hamiyi jiray, waxyaalihii oo dhanna Mahad baan isaga naftigiisa aan ka dhex arkay. Marka saasaan, laakiin Mahadoo soo taaganoo maan ku riyoonin calashaan sida sidiisiiyo dee calashaan aan aragti hore waan u arkay, laakiin waxyaalahan ku riyoon jiray oo dhan isaga ayuunbuu noqday. Marka haa waan odhan karaa.
Ha, waa sabir iyo waxay kala tahay qofka sabir ahaantiisa ma arkaysid, laakiin dabcan waxyaabihii hamiga riyadii ay ka mid tahay dhaqdhaqaaqi waa ka aragtay. Yes, maasha Allah.
Calaamadii waa ka dhex muuqdeen.
Iyo haddaa ku daro, marka ugu horeyso ishaada qabataaba ka heshay, soo maha?
Waxaan lahay
Soo macay.
Ya.
Waa ku arki, waa ku aashaka camarya.
Yes.
Okay.
Macnaha waddada Muniiro soo marta le waa maaragtay walaashii Amal Aragsan. Muniiro qacda ugu horeysa markay aragto waxay tiri, Waa kana qofkii maanta maaragtay kaafin lahaa," soo ma?
Yes.
Oh.
Waxaa su-aal weydiina hal mar. Su-aashan waa extra, anaa idinla jeclaaday. Maadaama family quruxda aatiin aadna u da'yartiino, waxaan la hadlayaa Mahad. Maadaama ay Amaal Aragsan ay tahay riyadeeda inay dhakhtarkii amba hamigeedii oo ay sii wadan karto oo meelahana hore loogu wadan karo waxbarashadii, ma kula tahay inaad garab ku siinaysid caruurta, gurigii iyo farxadeedii inay hore usii socoto? Ma rajeynaysaa?
Walaasha Muniira, waad mahadsan tahay mar labaad, mar saddexaadba. Waa su-aal aad u fiican, waan soo dhaweynayaa. Waan ku faraxsanahay, waan la garab taaganahay inaan riyooyinkeeda u rumeeyo oo ay hore usii wadato. Haddeerna way sii wadataa oo hadda waxay barataaba waqtigan lagu jiro, haddana waxay barataa. Anigana ilmaha haya oo markay maqan tahay muxuu waxbarashada aadayso, ilma anaa haya oo sii saacida, gurigiisii jooga, weliba cuntadana sii kariya, cashadana sii kariya, aan kusii daray. Habeenkay baxdaa. Marka muxuu ahaa, marka sababta muxuu ahaa family loo yahay waa in la iskaashado, in la isgarab istaago, labada qof muxuu ahaa ay iskaashadaan. Muxuu ahaa gabadhuna muxuu ahaa xitaa shaqo tegi karto iyaduna oo ay dibaddana kasoo shaqeyn karto, adoo dibadda kasoo shaqeynaya gurigiina aad ka saacidi karto. Labadaba muxuu ahaa waa in muxuu ahaa wayna jiraan.
Maasha Allah. Su-aashaas waxaa idiin weydiiyey, dad badanaana daawanayo. Waxaa jiraan familiyada amba dadka dhaqamadii hore hees dhahay ma sameyn kartid amba ma bixi kartid. Su-aashaas waxaa idiin weydiiye oo kale inaan hore usii socon karno oo rag walba oo dumarkiisa caawin karo, isgarabsan karaan dumarka iyo ragga. Waxaa jirtay, ani weligay ma shaqeynin, shaqa waxaa igu horeysa hadda idinla hadla aan coach ahay. Waxaa jirtay marka iisoo dhacay seminaara noo soo dhacay ani Cabdisaaq. Waagaas Cabdirasaaq wuxuu igu dhahay, "Adiga bax, Muniiro." Aniga maalintaas bax uu i dhahay oo shaqey oo i dhahay, yacni wuxuu i tusinaya inaan wax badan sameyn karo, fursado badan ani aan nafteeda u heli karo, horumarkeyga ka shaqeynaya. Marka oo meel la aadayo waxaas wuxuu leeyahay, "Adiga bax, anigaa sidaan sameynaya, adiga yeel, anaa saan sameynaya." Yacni wuxuu jecel yahay inaan hore usii socdo oo i farxad geliyo, anina aan istijaabin karo, inaan wax qaban karo. Marka aaday u fiican tahay ragga inay dumarkooda caawiyaan, inay riyadooda urmoodo. Marka tii Amaala i taabatay, maadaama aad dhahdan waa naga farxisay, waan garab taaganaa ilaa iyo hadda.
Mahad, maasha Allah, Mahad Badacas, aad baan kugu hambalyeynaya. Waxaa tahay maaragtay aabbo iyo guri reer dhana madax u tahay, insha Allah. Raggana waa raggii gurigooda mar walbaba u jilicsanaado.
Ninka raggaa waa midaas keliya wuxuu maanta ku faani karo, banaanka in lagu adadkaado laakiin gurigaada loo jilacsanaado.
Yes. Cabdirasaaqo, waa sidaa Munira sheegtay. Wallahi, muxuu ahaa, in labada qof isgarabsadaan waxay kaga fiicantay ma jirto. Muxuu ahaa, oo xag guri iyo xag dibad iyo xag walba la iska garabsado, oo muxuu ahaa, iyo xag caruurba, oo mar kastana, muxuu ahaa, waqtiyada qaar dadka qaar baa jira oo xaafaddu xitaa waqti la qaada mararka qaar. Waxaana ku dhiirigelinaya dhalinyarta iyo waxaan dadka dhalinyarta ee jiilka dambe soo kacaya inay yani xaaskooda iyo caruurta waqti siiyaan, adigoo yani waqtigaa kubaddu kala qaadanaya, adigoo waqtigaa asxaabta la qaadanaya, haddana aad haddana waqti aad isku daydo in xaaskaaga iyo ilmahaaga waqti siiso, aad naftaada uga jarto, kabacdina aad waxyaalaha kale wada qabsan karaa.
Yes, waa
Maasha Allah, waa dardaan aada u wanaagsan, aad baa kaaga mahad celinaynaa. Amaal, fursaddan ka faa'iideysa. Amaal Aragsan, intee jeclaan lahayd inuu ku wado Mahad Badda Cas dalxiis inaa u aadiin? Fursaddan adiga iska leh, haddaad ka faa'iideysatid caawa oo asna ballan qaado, macnaheeda waxay tahay in lagu xaqiijin doono.
Tikidka waa la jaraa.
Aada weyn, aada weyn.
Wallahi waa mahadsantihiin, waayo fursad qaali aad isiiseen walaalo. Waxaan wallahi jeclahay, isbuu garanayaa inaan Turkiga hal mar aado, aan u dalxiista jeclahay.
Wow.
Markaas
Adiga iyo Muniira isku dooqa, maasha Allah. Muniirna waxay jeceshahay Istanbul. Insha Allah familka quruxda badanna waxaa iskugu imaan doonaa Istanbul, insha Allah. Aad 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 baan ugu faraxsannahay caawa inaa barnaamijkiina quruxda badanna nala wadaagteen iyo hadafyadiina iyo maaragtay noloshiina qeybo kamid a. Sidoo kalena waxaan rajeynaynaa, insha Allah, walaalaha dhammaan Ay idiin baran doonaan, insha Allah.
dhammaan ay idiin baran doonaan. Nagu xiran familkan quruxda badan soo booqa, soo barta.
Maasha Allah. Aniguna aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waayo anagu markii ugu horeysay aanan YouTube aanan furanin, anagoo YouTube aanan ku hamiyeynin, waxaan kamid ahayn Raj Family baan kamid ahayn. Aad baan u taageeri jiray hooyo shaqo shaqo.
Maasha
Aad waan daawanaa, waa kacna naga dhiman, markaasaanu qabsanaa.
Maasha Allah.
Anaguna waxaan leeyahay Muniira walaashay hore, muxuu ahaa, dad badan baa dhiirigelin u tahay oo anigaan ka koowahay. Marka walaalo, waxaan leenahay barnaamijyadaada aad baan ula socdaa, mid kaliya ima dhaafo.
Aad u weyn,
Waxaan leeyahay halkaa hore uga socdo dimaashigayna sida quruxda badan oo kuu saacido. Family aada u qurux badan baa tihiin oo ininkoo dee yaryarna isguursaday ah, maasha Allah.
Kudasho mudan wallahi.
Caruurtiina hadda weyn ilaaleegi, ininkuna waad yaryartihiin. Aad baan wallahi ugu faraxay.
Maasha Allah.
Marka walaal, waxaan leeyahay aad baan ku faraxsanahay.
Maasha Allah. Sidoo kale, sidoo kale.
Jazaakum Allahu khair.
Amaan iyo Mahad, so beautiful family atii idinkaba. Allah idin barakeeyo, noloshana meel qurux badan ka gaara, cadowna Ilaahay idinma tuso. Inta family oo dhaqmaysaba cadowga Allah ka fogeeyo, farxad ku waara.
Ilxuni ma aragtaan.
Abkooy awoodta isku noqday, ayeeyo
insha Allah. Ilxuni ma aragto, abkooy awooto, insha Allah isku waara, nolol intay jirtana wada noolaada, insha Allah.
Insha Allah.
Ma mahadsantihiin familiga qurux badan. Wallahi idinku waxaa tihiin family ku dayasho mudan, farxadooda aan la soo koobi karayn. Muxuu ahaa, run ahaantii markii koowaad anigu member Amaal baan i baratay, Amaal baa i kiin tustay, Amaal baa, muxuu ahaa, ilaa gun ilaa baar, muxuu ahaa, i kiin baratay. Waan aamini waay wallahi caruurtiin markaan arkay iyo inta sida yani, muxuu ahaa, u yaryartiin. Wallahi waan sadiqi waay, sababtoo ah wallahi aad wax loo farxo wey markaad, muxuu ahaa, ilmaha ku leekaado, wax ka qurux ma jiraan wallahi, is leekaataan.
Wallahi hadda anagoo is amaaneyni, hadda dadka arooskeena jooga way joogaan. Maalintii arooskeena waa laisku soo wada baxay. Ala arka labadaa maxaa waay? Markii nala arka waxaa la labadaa waa isku dambaabay, sakiiro waay.
Waybayni ka muuqataa Muniira, taas cadayn muubada.
Yaryariis.
Maasha Allah.
Dadka dha arooska imaadeen anagoo yaryariis.
Maalinka Maalinkaas u sirta waayno.
Maasha Allah.
Marka
Wallahi si fiican ma jirto inaad
Dadkii anagoo maqleyna ee waxay dhahaan, alla way yaryihiin, bismillah, subxaan Allah, way yaryihiin.
Alxamdulillah. Way muuqataa.
Maasha Allah.
Yaa saas.
Idinkana maanta waxaa haysiin wadadiina, maaragtay, ii sheeg, insha Allah dad yaryaraad tihiin hadda nolosha soo baxaya. Insha Allah waxaan ii leenaha, maaragtay, noloshiina mar walba wata.
Hore wata.
Waxa uu horeeyo guriga mar walba ku waarna waxaa kamid ah sabarka.
Cadowga Allah idinka
Cadowga Ilaah dhigahay labadiina mid kamid oo mar walbaba qof walba oo xanaaqa, laakiin midka kalena mar walba degenaansho sameeya, insha Allah waan igu waaninaynaa.
Oo meesha qofka ku fiican yahay
Ku fiican yahay mar walba ku ammaan, insha Allah. Muniiro waxaa jirta hadda arkaysii meelay ku xuntaa, laakiin meelay ku fiican taha marka ka ammaano barafay noqotaa. Okay.
Muniira way waa lagu daydaa qofaad wacan.
Okay.
Sax waay.
Maasha
Maasha Allah. Idinkoo kusoo gabagabeynayo barnaamijkeeni, maxaa kusoo gabagabeynaysiin Team Rajo?
Amiin, Amaal baan ku horeysanaya. Asxaabta maxaa kusoo gaban saxaabi?
Okay, weeye waxaa asxaabta horta Team Rajo aad baan u salaamayaa.
Waxaan leeyahay, muxuu ahaa, anagana YouTube channel baan leenahay. Waxaan rajeynaya inaad anagana aad naga soo Nagu soo yaacdaan.
Saa noogu soo jecli doontaan.
Insha Allah.
Aadna waan ugu faraxsanahay anagoo team Rajo kamid ah inaan haddadana aanu kasoo muuqano oo walaaladey aanu barnaamijkooda qaban. Marka walaalo, waxaan leenahay Muniiro iyo Cabdirasaaq, aada iyo aad ba umahadsantihiin sida quruxda badan le aad noogu soo dhaweyseen barnaamijkeena.
Maasha Allah.
Aad baa umahadsantihiin, idinkaa mudan.
Hay, Mahad, ku soco.
Annaguna sidoo kale, anna waxaan leeyahay waan ku faraxsanahay, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Amaal, waxaan ka tegey hadafyada waxaa kamid ahaa horta runaanta YouTube-ka aniga markii ugu horeysa kusoo biiritaankiisa anigu maan rabin, laakiinse Amal ayaa muxuu ahaa ku habiyahay oo rajooyinkeeda kamid ahaa. Kabacdi sidaan ugu rumeeyo inaan muxuu ahaa riyooyinkeeda qayb kamid u rumeeyo ayaan YouTube-ka ugu soo biiray. Asxaabi taan ogaaday.
Wow, maasha Allah.
Sidaa daraaddeed YouTube ugu soo biiray, xataa laa inaan dhex joogaa siaan yani iyada riyadeeda u rumeeyo.
Yes, waa wax fiican, maasha Allah. Ilaah ku sharfsaa u sharaftay.
Aad baa umahadsantihiin.
Waan loo baahanyaa gacmo isdhaafo galgaco ku jiro aan lahay. Intaasi inka badanba channelkooda kasoo booqan kartiin, su-aalo intaasi inka badana channelkooda ka weydiin kartiin, see idinkugu soo qanciyaano amba idinkugu soo bandhigaano familkaas quruxda badan, insha Allah.
Aad baa umahadsantihiin familiga quruxda badan, waan iga mahad celinayna caawina waqti qurux badan wada qaadanay. Waxaan rajay doonaa walaalaha team Rajo ku xiran dhammaantiin, insha Allah, familigaas quruxda badana ninkarkooda hoos ka qaata, insha Allah. Waxaana dhihi doontiin waxaa naga soo cajibiyey filinka aan wada sameynay, insha Allah, team Rajo ama waxaa ka soconaa Cabdirasaaqi Muniir, insha Allah.
Ewaba familkee kamid
ama familkay kamid ahaayeen ayagaba, insha Allah. Waxaan rajeynaynaa in xagga wada aadno, annaka waaba aadnay, idinkana inaa nala aadin, insha Allah.
Anagoo wada jir ah, Amaan.
Cabdisaaqi Muniirna waxaan leenahay waa mahadsantiin walaalahayaga, waana jeclayn run ahaantii dadku dayasha.
Sidoo kale xoog xoogaa idin jecelnahay.
Dad muxuu ahaa waxaa tahay muraayad aan iska dhex aragnaa, yani aan ku dayana camal. Marka aad u mahadsantihiin.
Oo dhowr.
Tiimkeen ku xidhanna muxuu ahaa waxaan leenahay aad baan jeclay idinkana maadaama aad Raj family ba aad ku xidhan tihiin, waayo waa dad asturan, waa dad akhlaaq, adaab intaba wallahi koobsay.
Dadkaas
Anigoo wallahi amaanin, waa dad cimaamada ku tuuray, lagama haysan karo iyaga.
Anigana cimaamada dib baan kugu soo celin. Aad baa u mahadsan tahay, Badda Cas.
Mahad iyo Amaal iyo Cabdirasaaq iyo Muniiro wada jir ah.
oo wada jira. Waxaan leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.